Cabdixakiin Maxamuud Xasan Afki oo ka mid ah ururka dhalinyarada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kuwooda ugu firfircoon, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Saab TV xaruntiisa Beledweyn, ayaa sheegay in dhowaan ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ay dhowaan hoggaan cusub dooran doonaan, kadib markii hogaankii hore ururkaasi uu xilkiisa dhammaaday. Cabdixakiin Maxamuud Xasan Afi ayaa tilmaamay in caaqabado kala gedisan ay soo mareen ururka dhalinyarada intii ay jireen uu hogaanka hayay ninka iminka xilka uu ka dhammaaday. Waxaana ugu horreyn uu nooga sheekeynayaa taariikhihii uu soo maray ururka dhalinyarada Beledweyne.
Haddaanan dhalinyaro min 93-dii ilaa 2000, ilaa 2016-kii bishii. Marka runtii waxaan dhisnay meel oo macnaha buundo weyn ah oo dhaqaalo badan aan ku bixin anagoo ah dhalinyaradii. Isqabsi dheer kadib waxaan isla garowsanay inaan hal urur dhalinyaro dhisno. Waxaan doorasho ku sameynay Xasdheef oo iskugu imaadeen dhalinyaro aad u fara badan. Doorashadii kadib waxaa lagu ballamay halkaas oo nidaamyo badan aan ku kala saxiixanay in micnaha dhalinyarada ay ku midoobaan hal dalad. Halkii dalad oo wada qaadanay. Waxaan ku ballanay hal sano in dhalinyarada ay haddana doorasho labaad ku qabsato. Qofkaasi la doortay one year kadib xitaa inuu tartan soo geli karo, waayo qofkas si loo gaarsiiyo dhalinyaradan ay ku wada qancaano. Qofku waxaa waa hamiyuu leeyahay, maalin walba ayuu rabaa inuu hogaamiyo. Maysa dhicin runtii, maysa dhicin. Afrikaanna horaaba loogu yaqaan ballantii lala galo inuuba ka baxdo, waa aada loogu yaqaan taas. Ummaddana way yaqaan Soomaaliya meel kastay joogaan. Ninkii ahaa dhalinyarada ururka dhalinyarada loo magacaabay xilligaas one year ayaa one yearkina u dhammaaday. Kadib waxaan dhahnaa iskaga deg xilka. Wuxuu ku adkaystay in uuna xilka u ka degay oona ka baxay wax alla wixii heshiis lala galay bay dhalinyaradaas la galeen. Dhalinyaradii go'aan ayay qaadatay. Waxay go'aansadeen inay hal yaraatee hal qof oo dhalinyarada isla shaqeeyo. Kadib waxaa dhacday guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Muno Xasan ayaa maalinka dambe waxay tiri doorasho aan galno. Waa diiday. Wuxuu dhahaa doorasho sheegtaba xilka waa ka qaadaya. Guddoomiye ku-xigeenka xilligaas u ahayd xilkii Muno sida ayaa looga qaaday. Asaa ka qaaday inuu dad iskugu yeertay oo dhalinyaro ah ayuu yiri xilka waxaan ka xayuubiyey Muno. Ilaa hadda khilaafka waa taagan yahay, dhibaatadii weli waa taagan tahay, haarteeda ma baabi'in. Dhalinyaradan way soo wada jeedaa. Inta badan waxay taagan yihiin doorasho oo xur ah oo xalaal ah in la qabto. Ururka dhalinyarada ayay markasta diyaar u yihiin. Haddana muu aqoonsano ururka dhalinyarada inuu raacay uu yahay guddoomiye urur dhalinyaro, wallahi uma aqoonsano. Dhammaan dhalinyarada meel kasta joogto waa la xiriira, Buuliburto, Jalalaqsi, Maxaas, Matabaan, intaasoo degmo ayaa horta guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan kuwaas ayaa doorta. Intoodana waana soo wada wacaan teleefonkooda, habeenka kama seexano. Waxayna dhahaan war idinkaa shalay ninkaan saaree, haddana inaad micnaha doorasho noogu yeertiin oon doorano qof samata bixi karo ma samata bixi kariyo. Wayna kasoo wada horjeedaan, waxayna diyaar u yihiin in laga baxo sida caddaanka oo kale. Hadda Yurub waa aragtay, qofka markuu xilkiisa inuu ku fashil ma arko baas casiliya. Annaga Afrikaan haddaanaani haddaaba xilba qabanaba si noogala qaado waa adkaanaysaaba. Marka waxaan leeyahay doorasho ayaan qabaqaabaheena mar dhow 2018-ka bisha saddexaad iyo labaad miday noqotaba. Waxaan qabaqaabina doorasho weyn ee iskaga imaan doona degmooyinka oo dhan. Guddoomiyaha hadda ururka dhalinyaradan waxaa u sheegaya xilkaada waa dhammaayey, 3 sano extra ku darsatay, extra ku darsatay, ka tanaasul xilkan, iskaga dag, ma anfici kartid dhalinyarada, mana matali kartid.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, muuqaal baahiyaha Saab, Beledweyne.